Gabadhiyo dukaan xaafadda weliba ku tiri, carruurta waxay ku tiri, "Hooyeysa sii haya, dukaankan aadayaaye." 11 jir baa weyneyd, moogtahay. Walaa dhexdu ka afduubtay. 2024-kii ahayd baan jecelahay sheekadaasi. Markuu afduubtay
Xayeysiin diyaar ahaa, anaa tegay, waa heshiinay Taashkii.
Kiiskana inoo gelaya may maqashiin?
Ma ihi, mana ahaan doono.
Kulaha xayeysiis buu ahaa.
Malele maxaa xaas u noqdaa Ridwaan? Asaaba xaas dad u eh, maxaa xaas u noqdaa nin is xaasa si xaas ugu noqona?
So Daraad markii meesha la fadhiyey dee lalahaa xaaskayga waaye, waa ag fadhiday oo waa qoslaysay.
Laba naagood isma guursan karaan. Oo lifeka.
Lifeka ka hor ba, yani markii video la duubayey, taashka soo adima soo xiran?
Taashka aniga horta gabar saylan la gabdhaa i ballamiyeen.
Taashka soo adima soo xiran?
Yes, anaa soo.
Ya laba qofaas aroosaysa aana lahaa macnaha.
Saasaa la dhahay, laakiin ani liima sheegin qofkan.
Sug sug, meesha soo aroosaa la jooga soo lama dhihin?
Aniga Ridwaan si liigu imaarata mise wax kale?
Sheekadii rasmi oo kale bilowday.
Aniga waxaa la yidhahay taash xayeysi, lacag yar ku qaado. Markii taashkii la ii xiray oo la isoo diyaariyeyna oo qol
Soo kii madaxa kaa dhunkanaya.
Gabdhihii markaan ku dhaha muxuu ahaa kana, yani safaruu yahay, wuu degdegsan yahay, taashka yani magac dheer noo yeelanaya, noo gadmanaya, abbaa inagu garab istaag. Because qof walaasha maanta kusoo bahda ahay, just hadduu video kula galan waxba kaama dhibayso. Anna wax weyn ma arkaynin because qofkan aqoon hore uma lahayn. Markii ay igu horreysay waa iska qaata.
Okay. Si wax u dhaceen horta? Waxaa tiri taaj xiraa li dhahay, ninkan ag fadhiisaa li dhahay ama ag istaag, ninkaaga waayo sacda laga bilaabo haye baa tiri doqon wadwada ma tiri mogtahay.
Yeah.
Noo sheekey horta, yaa ku dhahay horta qofka ka sheekeynay sidee ku hogaaminaya muxuu ahaa?
Horta laba gabdhooda meesha iskale aan aniga yani sidii aan u arkay gabarna iskaleed gabarna u waday jamaad. Qofka waxay ahayd aniga yani marka hore diyaar ma u taha? Aniga waxaan dhaha diyaaraan ahay inaa xayeysiiya diyaaraan ahaa. Anaa tegay, waa heshiinay. Taashkii aniga xinaa la ii saaray, meekabaa la ii mariyey, taashaa la ii xiray.
Marka wax ma ogid ba adiga?
Maya, ani ma ogeyn Malele, wax aan ku ogaa ma jirto, la iimana sheegin. Meeshii markii laisoo taajiyey qolka laigu labisay
Magaciisana way garanaysaa, anima ogeyn.
Galaya videoga oo kula duubayo. Hadda ani Malele see ila duubayo? Malele inuu ila duubo heshiiskuma ahan. Maya abaayo, waxba kaama dhibayso, waa caadi, just un waa video. Anigana wax cusriya uma arkinba. Haddaan sii diido on ku adkaysto, cidinima qasbi lahayn, laakiin wax caadiyan u arkay maadaama oo yani in sawir la isla galo oo yani wuxuu uu xayeysiinayo malahan. Qofku safar ka imaadaa la dhahaa sidaaba lagu keeno. Wuxuu xayeysiinayo ma isan jirin. Aniga unbaa taashkaas la ii geliyay because dharkiisa dharkii uu ku imaadeen uu watay. Meesha dhar dumar unbaa yaala, dhar rag ma oolin oo dhar xayeysiinaa lama dhahaynin.
Maxaa weydiin weysay?
Yani dadku ii baranayan maadaama uu qof caana ku garab istaaga uu yahay.
Kuwa xoolaha.
Ama hadda qof walaalkay bariis uu raadina uma leeyninbo.
Isaguna waxaa la ii soo diray isagoo caaya shalay.
Caasha, Caasha, views, views is not easy, Caasha.
Shalay baa la iisoo diray.
Views is not easy. Oh no.
Shalay isagoo caaya la iisoo dirayba. Suga isagoo caaya.
Views is not easy. Waa views bay rabtaa naagtan.
Views maaha, waaba doqonba naagta, waaba xoolaba.
Waa views bay rabtaa naagtan.
Naagta weliga maarag naagta maxay tahay, Caasha?
Waa soo
Cid soo barateena.
Maleelayo caaya miyada arag?
Views bay doonaysa waa. Waa views bay doondoonaysa naagta naga tagarado. Hadda qolalka la keeni doona waad arki doonta, qol kastiiba intuu keenaabay nacda guri doonaayo, la follow garayn doonaayo. Waxaan kuuriye. Waa soo baxaysaa daa. Barina intay soo
Nambar ma sheegi kartaa?
Lambarkayga.
Ma sheegaya, just qofkii giftiga ahaa bisa rabaya.
Sug sug sug.
Annaga laakiin Malele xaaskiisa noo tahay.
Ka haraynba doqonta, doqonta magacaasaan ka haraynba, balaayada doqonta ah.
Sax weeyaan, signaturkii way qaadatay daasi ma ka
Magacaasaan ka haraynba, markaasay saacadan meel usoo fadhiisanaya social media.
Weligaaba isberiyaal dhe.
Ninkan ilaa intaas kale ku jira midaas waa qoowey.
Teeda kale ma
Suga, suga.
Magacayga waa Leyla.
War aan.
Dee waa la kubsada rumiya.
Saasaa la yidhi, haa.
Oh, okay.
Xamdi, soo dhawow, iyo gabdhaha gadaal nooga
Caasha, ma maqlaysay markay tiri laba dumar isay isku guursan karaan? Ma maqlaysay markay tiri?
Soo kii madaxa kaa dhunkanaya baan odhan lahaa anigu haddaan hor fadhiyo.
Laba dumarii bay tiri say isku
Waa naag waalan. Ma aqaan kulaha Malele. Malele haddaad aqoon, adduunka maxaad uga noosha? Adduunka ma qofaan Malele aqoon baa jira? Waa beenteeda, suga waraysigan nool inuu raadiya.
Iyo rasuulka Maxamed yuu hadduu iska miskiin yahay, qof meelaha weligeed taaban may tiraahdeenoo madaxa kamuu dhunkadeen. Hadduu nin caadiya iska yahay, way taqaanay, maxay u aqoonaan weyda inuu yahay?
Laa, Xamdi, soo dhawow.
Kaa qaaday, Xamiida.
Fiican fiican.
Fiican walaalo.
Casha, iska waran.
Fiican walaalo, see tahay kaabaay?
Waan fiicana, quruxda iska waran.
Fiican baayo.
Yaa la kubsaday? Hoosaa fadhiye.
Maree.
Run miya? Adu maaragta fiidiyoda, Caashahay?
Naagtaana noo dhamaystire. Wax yar baa la ii keenay markii noo
Naagti Farxiya waa gabadhii aan ku aragnay social media TikTok, ayadoo taaj xiran, labisan, meel qaab aroos oo eg joogta. Ninkii la sheegaya inuu zawjkeeda ama ninkeeda ahaa Maleeleyna garabkas haystaan.
Aad iyo aad.
Gabadhaas horta ma tahay mise ma tihin?
Malelo fidiyaasha la duubtay waa aniga.
Aha. Yani waxaa la lahaa Malele xaaskiisa waa ala lahaa.
Yes.
Malele xaaskiisa ma tahay?
Ma ihi, mana ahaan doono. Malele maxaa xaas u noqdaa, Ridwaano? Asaaba xaas dad u eh, maxaa xaas u noqdaa? Nin asxaasa si xaas ugu noqona? Laba naagood isma guursan karaan.
Isaguna wuu kasoo bilaadhiyo, wuxuu yidhi way xishoon badan bay lahaa.
Daraa marka meesha la fadhiyay dee la lahaa Xaaskayga waaye, waa ag fadhiday oo waa qoslaysay.
Gabar sayloon la gabdhaa i ballamiyeen.
Taajka soo adima soo xirin?
Yes, anaa soo xirtay.
Malele ha ku dhundhunkada isagoon ku qabin yaa badan.
Laguma khasbin
Maya, layguma qasbin, wax qasab lahay ma jirto.
Okay, waxaana lahaa dee laba qofaas aroosaysa.
Jaanis fiican buu ku helay.
Aana lahaa macnaha.
Saasaa la dhahay, laakiin anin liima sheegin qofkan.
Sug, sug.
Wax kale aniga waxaa la yidhahay taash xayeysi, lacag yar ku qaado. Markii taashkii la ii xiray oo laisoo diyaariyeyna oo qolkii taashka gabadha ilan qola lagu labisaa soo maahan, la ii labisay, qofkaana laisoo garab taajiyey. Gabdhihii markaan ku dhaha muxuu ahaa kana, yacni safaruu yahay, wuu degdegsan yahay, taashka yacni magac dheer noo yeelanaya, noo gadmanaya, abbaa inagu garab istaag. Cause qof walaasha maanta kusoo baxda ahay justii hadduu video kula galan waxba kaama dhibayso. Anna wax weyn ma arkaynin because qofkaan aqoon hore uma lahayn. Markii iigu horreysay waa iska qaata.
Taaj xiraa la dhahay, ninkan ag fadhiisaa la dhahay ama ag istaag. Ninkaaga waaye, sacda laga bilaabo haye baa tiri, doqon wadwada ma tihin mogtahay.
Yeah.
Noo sheekee barta, yaa ku dhahay horta qofka ka sheekeynay sidee ku hogaaminaya muxuu ahaa?
Horta laba gabdhooda meesha iskale aan aniga yacni sidii aan u arkay gabarna iskale. Aniga markaasan, laakiin waa la isku xir labadeena. Waxaa lagu dhahaa taashkaas xayeysiin u rabnaa, waad xayeysiinaysaa, diyaar ma u taha? Aniga waxaan dhahaa diyaaraan ahay inaa xayeysiiyo, diyaaraan ahaa. Anaa tegay, waa heshiinay. Taashkii aniga xinaa la ii saaray, meekabaa la ii mariyey, taashaa la ii xiray.
Marka wax ma ogid baadi?
Maya, ani ma ogeyn Malele, wax aan ka ogaa ma jirto, la iimana sheegin.
Meeshii markii laisoo taajiyey, qolka laigu labisay oo qolkii gabadha labiska waa loo dhameeya la dhaho, kaamirmaayo meesha kasoo gelahan uu soo gala. Hadda maxaa waaye, yani Maleleya kula gelaayo videoga oo kula duubaayo. Hadda ani Malele see ila duubaayo, Malele inuu ila duubo heshiiskuma ahan. Maya abaayo, waxba kaama dhibayso, waa caadi, just un waa video. Anigana wax cusriya uma arkinba. Haddaan sii diido on ku adkaysto, cidinima qasbi lahayn, laakiin wax caadiyan u arkay maadaama oo yani in sawir la isla galo oo yani laba qof oo labisan ayna wax weyn ahayn.
Adiga taaja xaysiinaysa?
Aniga taasha xayeysinaa. Ma isan jirin, aniga unbaa taashkaas la ii geliyay because dharkiisa dharkii uu ku imaadeen uu watay. Meesha dhar dumar unbaa yaala, dhar rag ma oolin oo dhar xayeysiinaa lama dhahaynin.
Maxaa weydiin weysay? Okay, taaj hadaa xaysiinayso, adiga keligii maa xirto oo meel istaago, maxaa u dhihi weysay?
Yacni ani waxaa lagu dhahaa taashkana hadalhayn ii yeelanaayo, ii sii soconaayo, yacni cid uga shubis maana dhihin, waa iska qaatay. Saamayntan waxaana sidaan uma maleeyayninbo.
Okay, so garasho hor ma u lehed Maleeleyga?
Weligay aan arka xataa waa markaas noloshiisa aan arko markaasaa iigu horreysay. Horaan umaana aqoonin, mana garanaynin.
Okay. Aha. So meeshii taajka lagu xirto masaaluun ba mise meelo kale oo xirta?
May, isla sayloonka qol kamida meeshii taashka. Weliba dhinac waxaa muuqanaya fiidiyaasha qaar, qofkii si fiican u fiirsho taashkii inuu muraayada ka dhex muuqanayo kale, magacii meesha ku yaalo. Qolkii laigu dhex labisay dhexdiisa la ahayd, wax bannaan aan jirin, wax meel kale aan jirin, qol sayloonka kamida la ahayd.
Okay, adig maxaa lagu doortay oo taaj in lagu xiro? Gabdho kale way jiraan.
Wallahi gabdho badan way jiraan. Kolley ani waxaa lagu dhahaa adaa dhuuban oo khatar oo caate oo kusoo baxaysid, taashkina xayeysiida waa. Anigana waa qaatay because adduunkan meesha shilmaad yar lagaaga sheego oon yacni sharaf dhacan qof diidaya ma jirto, soo maha? Saasaan u qaatay.
Sharaf dhac ahayn.
Oo yacni sharaf dhac maynan ahayn. Yani haddaad isqaawinayso, ani taashashka qaara qaawan oo kale ma qaadan lahayn, laakiin taashkan caadiga oo gabdhuhu xirtaan.
Ah, dhib ma ahayn.
Haa, dhib ma ahayn.
Markii hore dumar baa loogu talagalaa.
Marka hore dumaraa loogu talagalay. Wixii xayeysiya waa dumar, wixii xirtaana waa dumar.
Ah. Laakiin hadda podcastiga markaad codsanaysay, waxaad tidhi dee sharaf dhac inay tahay aragtay qofka kasoo muuqatay oo kale.
Gadaal dambe, gadaal dambe, haa. Because waxaan u arkay horta marka koobaad, Ridwaana, waxaan halkan ka raaligelinaya Soomaali Maxamed oo dhan. Marka labaad waxaan halkan ka raaligelinaya reerka aan ka dhashay, because Ridwaana, wiigan teleefonkayga heeraan damiyaan gaaro, masid ha dhihin, wicitaan ha dhihin, meelaan garan lahaa markii hore. Anigana markii habeenkii aan guriga imid, yani gadaal dambaa wixii ka arkay wax laga qurux badan yahay.
Aqoonin.
Su waxaa videoga?
Videoga horta intiisa kale normal iska shumisa ku jiray. Shumiskaasna aniga markii ay horta waxaan aniga waa ma wax kedisa inta camlay ahayd, waan qeyliyay. Waxaan dhahaa marka hala iga titira, aniga waxaan heshiiska kumayna jirin.
Yaa ku shumiyey?
Isagaa shumiye.
Intuu kaa shumiyey?
Yacni halkan taashka meeshuu ku xiran yahay.
Maleele fursad
Marka waan qayliyey because maadaama ayna heshiiska iigu jirin. Markaan qayliyo iri ma doonayo aniga, waxaan hala iga tirtiro. Waxaa laygu dhahay waa lagaa daleeda oo wallahi waa lagaa daleedaa lay dhaha. Haddii intaas lagu dhaha hadda waa aaminaysaa, because wallahi waxaas waan sameeyey haddaa dhaha qofkaa dhahda adigu uu ku dhaha waa aaminaysaa, Ridwaan, sooma?
Okay.
Aniga waan iska aaminay.
Ilaan
Guriga markaa imid waxaa arkayaa TikTok dhalo shumiskiisaas u dhexyaaco, yaa soo dhigay, yaase soo dhigin, Allah aclam. Marka horta qof ii qalma lamaana soo Waxaan lasoo gala qofaan ii qalmin, qof asaguba
Miskiinta waa la khiyaama.
Lama
nafsadiisiiba wax kale lagu tiriyo, rag iyo dumar ku yaana kala garanaynin. Hadde koleybo wax wanaagsan maysan, laakiin mistakeas waa iga dhacay.
Maleele baa fursad ku helay.
Dumar yahay adigaa ka ogolaaday madaxa kaa dhunkadee adu caayi doontaa
Waxaan u qastada wax hore usii ogaan ma igu yimaadeen.
Laakiin Go-aanaa lahayd marka ugu dambeysay inaad qaadatid oo aad dhihi kartid maya.
isaga.
Waa lahay, laakiin haddii lagu dhahay just waxaan way ii qurux badnaanayna baay waxba kaama dhimaa wixiina haddii oo laba iyo saddex qof ay ku dhahaan adina ashqasi tahay, wixiina ay ka dhisan yihiin waa iska qaataane.
Fursad buu ku helay, fursad. Maleele ciil buu qabay, Soomaalida dhigta khaniis baa.
Waxa saas nagu sii arkaynin yani
Waana khaniis buu isaga cadaystay.
So Ujeedada waxay ahayd una xaysiis.
inay saamayntaas yeelanayaan. Ha, ujeedada un meeshaas xayeysiiy only, wax dhiba ma lahan.
Lacag waa lagu siiyey?
Lacaga laigu siiyey.
Meeqa?
Waxaa laigu siiyey 10,000 oo ka imanaya.
$100.
$80 camal.
$80 camal, I don't know dollar noqonayso, laakiin 10,000 oo ka imanaya.
$100 xataa ma dhamo.
Two moms, one dad, and a ragtag group of nine kids. I know what you're thinking.
Bal iskaba daaba $80 waa lacage.
Ma aaminsan u qalmay siddeetankaas?
Ma u qalmo xitaa qalmitaan iska daa, cirkalo dhinaca soo dusha xataa waxa aan sameeyey wax u qalmo maahan. Laakiin ani just markii hore sidii laiila heshiiyey inay seeloonku cusub tahay, inaan gabro xayeysiiyo, yani inaan rag dumar xayeys rag dharka ragga dharka
Maleele ma Uganda joogaa horta?
Walaalkaana wuxuusan maanta haysan waxaa ka qurux badan inaad ku dirqiso wuxuu haysan inaad waxa ugu qaban karta ugu qabato, soo ma?
Hakuma okay.
Waa gartay. Aha. Video la sameeyey, waxaa tiri raalli kama ahayn.
Waa miskiin yar oo
Shumiska raalli kama ahayn. Balana lagu qaaday in lagaa jaraayo.
May, markiiba waa laga daleedaa. Kaamira lasoo dhigmayna jira, taleefano dad ay haysteen ahayd. Markaan qayliya wixii waa la wada taajiyey duubitaankii, waxaa laga dhaha videogii waa lagaa titiray. Anaga waa daleednay wallahi. Hadduu ku dhaha walaalkaa waxaas wallahi waan sameeyey, because meel lagu dhaha meel intaas ka badan oo loo gudbaa ma jirto.
Marka dib loo soo celiyo.
Shumiskaaba looga jeedaa.
Markii dib laga soo celiyo, markaan qadkii soo galaba waxaa arko gurigii midba adduunkii dhan oo isqabsado. Dadkii soo celi qofkii soo celiyo qofkii soo dhig, laakiin Ilaahay baa garanaya.
Gurigiisa biisana haddana
Okay, marka taas waxay muujinaysaa inaad raalli ka ahayd wixii dhacay.
Marka Malele ma hadlay weli, Malele ma soo hadlay?
Qofkan hadduu garab istaago, ku dhinac istaago, saas la dhaho, taashkayga dadkaa soo raadsanaya, yacni wuxuu i yeelanaya dadaa soo doonanaya, waa la isoo raadinaya. Taas waa wax iska caadi leed, normal ah.
Videos marka laga reebo, so idinkii live soo galay, idinkoo wada fadhiyo oo aroosidii iyo
Waxay ahayd habeenkii marka qofkan la ii keeno, aan ku dhahay qofkan qof aniga aan wax la samayn kara ma ahan. Waxaa lagu dhahay Farxiya, maadaama social media ku jirto oo yacni qof dhinac ka isticmaala social media horumarka raba aad tahay, adi YouTube aa leedahay, soo mahan? YouTube-kaagan ani aan kuu duubaya, aan kuu duubaynaa oo yacni pagekiisana wuu kuusoo dhigaya, adigana soo dhigo si uu xoogaa maaragtay uu kuu kaca.
Hadday
Marka saas darteeda lifekaas la ii keenay. Waxaan duubnay video yar oo yani YouTube-ka uu ka hadlaayo oo haddaba YouTube-kayga yaala. Haddaan dhigna intaasna lifekaas la sii galin macawisteeni waxaan u xiran yahana.
Yaa u xiray?
Waxa u xira walaa Ma anigu qofkaasoo kale inaan macawis u xiro iska day inaan ka ag dhawaado xitaa intii marka hore iga dhacda dib daba mayna dhacina.
Adiga? Waxa maqlaya TikTok oo kale waa wada seexateen oo
Waa wada seexana, xitaa wuxuu dhahaya wax Ilaahay ummadda adkaysan karta shuun iyo balaayo uu tilmaamaya ilamana seexan meeshaan isugu kaa dambeysay.
Shalay buu kasoo bilaabay afkaasaan.
Ilaahay iyo islaamkii jooga markhaatiyay ka yihiin, laakiin waxaasayto maadaama isagoo khaniis yahay uu igu magac samaysanaya.
Ah.
Asaa igu magac samaysanaya maadaama isaga lahay shala waa khaniis, waa wax matare. Hadde waxay u noqotay hadalka keliya uu abadan ka sheekaynayabu.
Uu leeyahay.
Yaa uu leeyahay naagan maalin guursaday.
Weliba qabiil sheegaya.
Oo weliba qabiil aan Habargidir ka guursaday. Nimankii reer Habargidir oo dhan waxay ii yihiin seediyaal maa la dhahaa dadku markay gabar laga guursada nimanka u noqda reerka u noqdo.
Oo ma magaca uu sheegay qabiil intaa ma arag.
Maxay ku dhaheen marka iyaga?
Reerkan ka dhashaa.
Ah.
Bismillah, maxay ku dhaheen maa la arkaa? Mase qof kastoo Habargidir wuxuu leeyahay, nin kastoo Habargidira markaan magaalada marayn inaa bac madow madaxa gashan inaga maroosaabo dhibaatada noo soo jiiday camal.
Okay, marka waa ka xumaatay.
Aad iyo aad waan ka xumaaday.
Reeraha way sheeganaysaa.
Aniga horta raggan ka dhashay ma kala qaadqaadayo magaca Habargidirle, ma doonayo inay madaxa ani dartay hoos u geeyaan. Waa waxaan aad iyo aad uga xumahay.
May u caayay anaa arkay biyada habeen kasoo bilaabiyey.
Waana mistake ugu dhacay.
Intuu sheegtay buu yiri.
Marka qabiilkana sideeda banaan ba Ridwaano wax u yaha malahan. Ma jirto. Haddana wixii oo dhan yani way ii socon waayeen. Haddii wax yar yar la wareejiye ay tahay, dadkii aan ka dhashana meel yar ii furo, xataa shaax yar ii furo ama meel yar cambuule ah. Waan ka waayay.
Marka ma iyagaad ku xumaynaysa naagtan qabiilka?
Maxaa
Bay rabtaa Caasha.
Rootiyaan wareejiyey, waxaan wareejiyey ukun, waxaan wareejiyey, waxaan kasoo shaqeeyey harqaan.
Filimkaaga waa
Any time qof biniaadana qabto waxa yar yara, maadaama aanu ganacsi weyn furan karin, aanu soo qaban ma jirto.
Oo dadkan oo ku laabatay waxaa tiri wax ii sameeya.
Aniga horta dadkii inta badana horta rag dadka aan ka dhasho inta ku nool wadankii haddii la joogo haa, laakiin marka inta la joogo dad saas u badan kama aqaan. Intii aan ka garanayana waan ku dhahay war xitii anoo xanuunsan aniga wiil kuwa ilmaadeeradeedaan tawaca, waxaan ku dhahay aboo daawa la iisoo qoray, 5000 oo Kenya shilinahay joogtaa, waxaan doonayaa daawadaas inaa iga bixiso. Haye, anaa kaa bixinaya, ilaa hadda waa iga bixinaya, ilaa up to now waa iga bixinaya.
Don't worry, don't worry. Daahir Cali soo dhan qolkiisa tagaysaa beritoole caawa maanta ugu dambayna.
Aniga dad igu maanta markii Kenya la joogaysan jirin.
Don't worry.
Nolosha adkaatay marka Nairobi.
Noloshii adkaata marka maadaama anigan meesha aan xayeysiinayo qofkaana lay dhahay hadee YouTube aad leedahay baraha bulshada aad kugu kala kacaya, waa qaatay. Teeda kale YouTube-ka aniga horta kun iyo boqolaalaan maraa subscribe kuma soo gaarin kaamira aan leeyahay.
Kuma aana soo gaarin qalab aan haysto ama guri aan haysto. Intaas maalinba meelaan u istaagay oon heerkaas kusoo gaarsiiyey. Marka intaas anoo la soo rafaad, haddii la yidhaha waa lagu kicinaya, waa qaataba oo aniga ay haysto yani.
Caawin karee marka anaa qaatay.
Kaga bax baa isleeyahay.
Dhibkan ani haysto yani si aan inaan uga baxo YouTube-kaygaas iigu kaco.
Horta nolosha iga yar sheekee bal bilowgeeda. Waxaa tiri waxaa guursaday, iga soo bilaabal meesha ilaa aad videoga ka duubtay, xataa saa u fahano dadka. Dad badanaa ku Hore waxaa tiri adoo yaraa aad guursaday.
Markayga hore mase videogan? Ani horta aniga Maya, aniga aabii hooyo lamaana soo korin.
Horta hooyo aba ma soo korin may tiri?
Hooyaday horta Ilaahay ii dhaaf, hadda way joogtaa, way nooshahay. Aniga aabahay wuxuu dhintay anoo 9 bilood jiro. Hooyaday intuusan dhimanin ay kala tageen. Marka anoo sagaalkaas bilood kasii yar markay kala tageen, aniga waxa ay reebtay aabbo. Hooyadeen maadaama aanan isku qabiil lahayn, waddankaasna ay joogtay, way gabar haddii la furo hadda reerkeedii aadaa soo maa, waddankeedii reerkeedii isaga soo noqotay. Aniga iyay korisay. Taqriiban markaan 15 sano jiraan nin guursaday. Guurkii waxaan dhalay saddex cunug oo min hal sana kala weyn. 15 sana ku guursaday, sanadkii 16aha, 17 sano markaan jiray cunuga ii dhashay. 18 sano cunuga ii dhashay, 19 sano cunuga ii dhashay. Saas waa 3 sano isku xigta, soo maahan?
Oo weli adoo 20 sano ka yar waa.
Ahaa, wiilkii ilmahaasaan u dhalay waxaan kala tagnaa cunugteyda u yar iyadoo 15 cawo joogto, 15 days.
15 days.
Iyadoo joogto aan kala tagnay. Haddaan kala tagna, haddee Soomaalida xeerka u yaala waxay tahay gabadhii wiilku markay kala tagaan, ilmaha ama waxaa qaata ree aabbo ama waxaa qaata ree hooyo. Marka maadaama anigaan hooyo la-aan koray, aabba la-aana koray, anoon waxba gacanta ku hayn, aan waxaan siin waaya ilmihii inaan reerkii siiyo. Oo weliba dad badan igu dhaheen ilmihii, waxay dhaheen biil ma siinayn reerka, ilmahooda sii. Waxaan ku dhahay ilmihii qof aan siinayo ma jirto, anugu sooma dhalin, anaa haysanayo ilmihii. Reerka ilmaha dhal wax biil aabahood wuu joogay muuna siinin. Anina dadka aan ka dhashay maadaama dad gobol iska jiraan, haddaan u tago aniga dadkayga oon u tago, aniga horta adeeryaalaan leeyahay. Laakiin meel ayaga ka dheer ma igu hayn karaan, waa xoolo dhaqato. Haddaan laakiin guryahooda tago waan ku noolaan karaa, oo yacni waxay ku nool yihiin oy qabaan aan la qabin. Aniga marka way igu adkaatay meeshii. Horta waan tegay markii hore, waxaan tegay cunugteydii maray adi 2 sano gaartay, horaantii ma tegin. Waxaa dhacday marka inuu gurigii nalka 15 geed kale markay gaartay guriga haddii nalaka baxsado, aniga waxaan galay meeshaasaan, waxaan ka bilaabay shaqo inaan iyadoo dusha ku sido oo umula aan shaax wareejiyo, kuwii kale inta lugta ka xiro. Maalinkii 2 bilo soo gaartay, inta kuwa kale lugta uga xiro, ayadaan ag dhigo inaan shaax ka wareejiyo. Kusoo koriyey ilaa iyo 8 sana aan kusoo gaarsiiyey, iyadoon qof i garab taagan lahayn, waalid garab taagnayn, walaal i garab taagan aan lahayn.
Adoo guurka la iska dhaafay ba?
Maya, ma guursanin. Maalinka iyada 8 sano soo gaartay aan guursaday. Hal wiil oo kale intaan dhalay, wiilkaasna waan kala tagnay, wiilka uu dhalay. Wiilka.
Marka Nairobi waxaa timid?
2023 bishii lixaad.
Okay, marka nolosha markaa hore la daalicisni Soomaaliya joogta?
Soomaaliya joog, haa.
Waxaa is tiri haddana noloshaa bedelo, Kenya soo fiiri.
Haa, maadaama noloshay ugu adkaatay yacni haddana intii aan ilmahaas cunugaas dambe urkiisa lahaa, hooyaday waxaa ku dhacay qarax. Laba wiilay lahayd. Labadii Qarax oo markii Farmaajo la doortay, haa.
Maxaa ku dhacay?
Marka qaraxaas hooyaday gacnahay uga go'day. Laba wiilay dhashana, midna maalinkaas iyadoo gacnaha ka go'du dhintay, midna intaa isbitaalka kula jirna weegba kamuna dambeyn, iyadu wuu dhintay. Labadii wiilba hooyadayna laba wiil iyo gabar yariis ee hadda joogta bisay dhashaba.
Iyo adiga?
Iyo aniga. Marka maxaa usoo haray hooyaday, anigii halkaas gabaro yariista iyadaba hooyo korinayso, iyaduba agoon ah. Aniga marka maadaamaan hooyadayna curadeed ahay, wiili gabar kale aynan lahayn, mid yariisoo hadda iyada u baahan aabahodan sii qorna, qaybna aabahodan sii, qaybna hooyaan usoo Hawa, markay ii koreen nin walbaaba garanaya wixii dantiisa.
Oo markay ku weynaadeen dee? Markii hore lagulama korin.
Marka hore laylama korin, laakiin iyadoon lagula korin dad qof ninkii dhala wax u dhaama male, waa abood. Marka laba wiilaan isaga soo siiyey, labada kale yarna hooya ii hayso ilaa ay abtino. Hadda hooyo saddex ay haysaa, si hal hal xabale la joogo.
Nairobi baa timid.
Nairobi aan imid. Nairobi haddaan imidna, haddaan Nairobi nolosheeda, Ridwaana, qof kastaa garanaya, isoo orod ma ahan. Laakiin anigu fikraddii aan ka haystay markaan waddankayga joogay midaan ugu midlaabay kala taa. Meel anigu waxaan u haystay marka hore shaqale oo magaalo weyn eh oo yacni waxaad la timaado kuu soconayaan. Aniga dee reer u shaqe, sheex wareeji, maalinba meel. Last waxay soo taagtay Maleli inaan
ag fadhiisatid.
Malele inaan sawir la
Waxaa tiri reer oo shaqayn jirtay.
Ah, because reer aniga reer baan usoo shaqeeyey anaana ma aan taas waxaan iskaga dhaafay. Wax horumara ma lahan, wixii kaa soo galo waa biil. Marka nolosha weligaaga haddaa biil u taagnaata, maxaa kasoo kordhisay?
Waa bedeshay marka.
Waxaa isla bedelo, suuqa gal, waxba maalin ku biir, hadda wixii oo dhan wax soconaya ma lahan. Oo socon weyse.
Kadib waxaad tiri social media galo, YouTube sameyso.
Ha, social.
Walaala, iyadoo ka hadlaysa mushkiladeedii iyo waxeedii bay Malele tuubaraac ku haysaa, tuubaraac iska dayso.
YouTube-ka wallahi Ridwaan, horta markuuna qofku qalabna lahayn, guri lahayn, way xanuun badan tahay. Aniga kow guri ma
I don't have any bad ideas.
Iyadoo dhibaataysan bay bani aadan kale ku diganaysaa. Suusu xabiibta, waa ku salaamay.
Waa kala qaada, Najma cadee.
Iyadoo teedii haysatay qof kale ku diganaysaa. Bal waa
Waxa iga yaabisayba.
Isla weynida, iyadoo waxba haysanin bay isla weyntahay.
Waba yasaysaaba macne.
Ilaahay subxaana watacaala taa kuuma ogole. Maleelay, maxaad ugu diganaysaa adigoo taadii ku haysato?
Oo gabadha lahayd Maraykan bay ka timi.
Ilaahay way tiisatay Anigu waxba lama duubeen.
Waxaa ma been baa? Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Naa dadku maxay beenta ku filayaan iyo belada?
Diintaaba nacladay, waa qaniiskaasi.
Maya, dadka
Maad qaadanin, $80 baad ku qaatay ninkaas inuu madaxa kaa dhunkado.
Waxaan Ilaahay baa haa abuurayo.
Siyo Ilaahay uma abuurine, ninkan asaa iska dhigdhigo oo iscadeeyo oo dumarnimada doortay.
Asaga saa iska
Maya Abaay, laakiin waxay la tahay wuxuu u dhashay.
Abaayo, qofna Ilaahay kama dhigo wadada xun, kuma duleeyo, ma fahantay?
No, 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 abaay, dad waxaa jeeda abuurta saa ka tahay.
Ninkan markuu kareenka marsanaayo Meesha uu dhahayo maanta waa iscadeeye, kanaa marsade, kanaa ma Ilaaha u qoray? No abaayo, waxyaalaha qaar yes, way jiraan qof hormoonka ku badan yahay, waa ku ogsoonaa meesha ka imaanaysid oo hormoonka Ilaahay u badiyay dumarka, but to publish it in a public way oo dadka aad soo hordhigaysa inaa iscadaysid, ina adoo nin ragaa iswixaysid oo public aa iska soo duubaysa, abaayo, waa wuxuu asaga doortay, ma fahmaysaa?
Fiiri.
Qof kastana uu ka faani lahaa realityga fiicana, qofna iska rabo. Maleele waxmaba iskala duubeen. Runtaa
You're right.
Maya, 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 waxaan ka wadaa ma taqaanaa, ninkan wuxuu Ilaahay u abuuray dee baa meesha ku jira, laakiin inuu public yimaado sida aa sheegtay waa kugu raacsanahayoo.
fiican moogta in runta la taabto.
Waxa weeyaa dee Soomaali unbuu u yahay waxaa saqajaanimada inuu dadku soo bandhigo oo wax lagu siiyo iyo dee iswarwaraaqo, laakiin waxaa ogaataa dad Ilaahay saa u abuuray inay jiraan, abuurta Ilaahay ay kamid tahay.
Maba diidin suuye, ma diidin.
Haa, wallaahi.
Abaay macaan.
Ilaahay uma abuurin.
Dhegeyso, maya, wax yar sidoo ku darsada
Ilaahay
Oo hadda xag Ilaahay baa idinku dhaariyay, ninkan maskiinka oo Afrika jooga oo dhakhtar haysan, seebuu ituu nin uu ahaa saa isaga dhigi karaa?
hal mar.
Anigu waxaan aaminsanahay dad u dhashay xoogaa inay jiraan.
No, he's not. He's khaniis.
Yacni
He's really khaniis, walaalo.
Suusu, Carabta, adigu Carabta maad joogtay? Suusi, Carabta ma joogtay? Dadka Carabta u fiirso, siday u eegin qaarkood, waxaad odhanaysaa shaki baa igaga jira kuwan gacanta
Khaniisa ay ag istaagto ama wax la duubto.
Sax Walaalo, exactly, I agree with you, pointigaaga I agree with you, waan kugu agree garaysanay, laakiin waan soo fadhiisanayaayo.
No.
Marka hore anigu ninkan ima soo istaagayo.
Laakiin gabadhan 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 may ahayn, waa baahanaya bakti looma cuno, may ahayn sharafkeeda iyo islaamnimadeeda iyo gabarnimadeeda iyo soomaalinimadeeda Maleeley inay wax la duubto, lala soo ag istaagto, irsiqna ay ka raadito, inay Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u noqoto oo irsiq si kale u raadsato mooye. Maleeley inay wax la duubto oo haddana ha la duubto inay u ogolaato.
Maya, taa way ku khaldan tahay, Taa cidina soo dhaweynaysee taa inay I know, way ku khaldan tahay sidaas.
Ya gabar walbana waa dareemi kartaa gabar walba ama ama ha lagu nacmiyo lagu naco, gabar walba qabiil bay leedahay.
Laakiin hadalkeeda markay hadlaysa hadda isagii bay duraysaa oo liidaysaa.
He's right. Yes, amba waa duri lahaa.
Waxaa idhi Hadday duraysa maxaa u geeyay marka?
He's khaniis.
Haddayba durayso oo
Dee khaniis waa lagu caayay. Wixii bay arkaysaa.
Daraa u geysa walaal.
waxay arkaysaa, way ogeyd ninkaa meel buu ku jira, nin qarsoon ma ahane.
Thank you, Susan.
I know.
Halkaas soo cadaysay wuxuu yahay.
That's my point. Aniga pointigaygu waa taas weeyaan. Inuu madaxa kaa dhunkanayay.
May ahayne wax la duubto.
Salaamu calaykum walaal, ma hadli karaa?
Inay u tagto inay wax la duubto midna ma ahayn.
Wacalaykum salaam, waa hadli kartaa.
Intaasoo saacadood baan ag taagnaydo maad odhan daaya walaalo.
Soo kufi Najma, inantaana u dhiib, Xamdi u dhiib.
Haye, waan u dhiibaynaa, sug walaalo. Aan pointiga soo xidhnaa, soo xidhnaa, sug walaalo.
Walaal, ma hadli karaa sharafay?
Waxaan leeyahay anigu laakiin intaasoo saacadood ayay ogeyd waxa dhacaya, borogaraamku socday, toobka ay soo xidhanaysay, ninkani muu soo gelin iyadoon ogeyn. Waa been weeyaan.
Sheekadan way ogeyd waxaana dhan way ogeyd.
Wuu soo caayay, taas way u leedahay.
Maleelay madaxa uu ka dhunkanayo way ogeyd. Ninku maanta aniga ninaanan doonayn oon ogahay wuxuu yoon yasayo madaxa iga dhunkan maayo. Taas pointigaa bal taa u fiirsada. Waan yasayaaye waa maxay? Maxaad u ogolaatay inuu madaxa kaa dhunkado haddaanad ogolayn?
Hadli karaa?
Haye, ku soco, ku soco, ku soco.
Annaga nagu socon maysaa.
Waxaan ku Iri walaalo, horta marka hore waan idin wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Marka labaad walaalo, gabadhu toob keliya may xidhana, laba toob bay xidhata, ma garatay? Waxa weeyaan talabaad, ninkan dadku un ay ku maran yihiin laleeyahay waa khaniis, waa caynkan, waa sidan kale. Walaaley, horta dembi halkaa ayuu idinka raacin, horta dembigaa inaga daaye, oo sababtoo ah qofka waxa lagu xugmiyaa ishaada waxaad ku qabatay. Isaga ma dee hormoonku
Oo miyaad arag sawirka la jiifa ninka? Waryaa alla yaqaana.
Ma nin taa walaal maan arag, anigu maan arag walaal.
Annaga Aragnay haddaba ee aamusa haddaba ku socon.
Haa. Anigu ma
Fiiriya, wax baan idiin sheegayaa dhammaantiin, waan idin salaamayaa.
Telegramkuuba ku jiraa, telegramkuuba yahay.
Ta kale armaa laga armay dee lagu yiri jiijiifsadana see wax laga soo qarxiyey.
Anigu horta walaal macaanay maan arag.
Maya maya waa
Talabaad wax weyn, gabadhu laba toob bay xidhatay, mid ka cad iyo midka kale xidhatay. Intaasoo dhanba way ag taagnay, way u dul qaadanaysay. Way bay u leedahay maanta u khashaafaysaa, ilaa marka horeba kamarad baa laga duubayay.
Fiiri, sheekadan waxaa keentay, sheekadan waxaa bilowday Rasmi iyo Cabdifataax maalinkii sidan oo kale ayaa annaga lifeka ku weydiinay, sidan oo kale tiri markuu i ag taagnaaba miyada iigu dambeysay. Marka meesha Nairobi haddii meel laysku sirxayo gabdhihii lagu baabiinaya ay tahayna, dee waa sheeko kale. Haddii kalena gabdhuhu waxay iyagu raalli ka yihiin marka hore, marka dambe yaysan social noo safaysanin.
Walaalo, waxa waa waa laysa sirxay iyo filinkaas ma laba toob baa loogu xidhay markaa sixirka? Laba toob bay xidhatay.
Tani labayba xidhatay, ka badan bay Rasmi xidhnayd.
Way
Rasmi wax kastay la samaysa oo xataa dharkii qaawan oo dee musqusha looga soo baxay xidhnayd. Cidda arki xisee xista waxaa xustaa dharkii lagu soo qubaystay laisku soo qallajiye dee tuwaalka musqusha looga soo baxo iyadoo xidhan anaga aragnay. Rasmi labadoodu way xidhan yihiinoo saa dhexda isu haystaan.
Xalay soo idiinma sheegin in
Waxayna dhahday
Xamda, ma sheekadan oo kalaa dhacday?
in anigu eeg xalay xalay waxba Xamdi raalli how, wax yar baa sheegaya.
Ka daran baa dhacday sheekadana waa gabadha asturane.
Anigu haddaan mar maleeyey gabadhaa waxa u geeyey fuyuus iyo ha lagu soo hadal qaado iyo maxaa la dhaha ha lagu yaro wadwado iyo fuyuus baa u geeyo ha lagu barto. Anigu intaas caanun baa u geeyey baan anigu isiri wax
Waabay tidhi be, waabay tidhi be.
Hadda waaba intaa laakiin sharafkeedii
kale umay geyn baan.
Walaalayaalow, dhuunta
karaamadeedii bay meel ka tuurtay.
maba hadli jirin.
Maxaa fiyuus hadda maxay la soo hadlaysaa marka?
Dee Hablaheennii iyo sharafteenii iyo nolosheenii sawtaa gashay inaynu is-sharaf dilno inagoo rabna inaynu caan noqono oo waxaynu raadinayna kale soo inaga sharafteenii cunnay, waynu cunnay. Waxa weyn inagaa isdilay. Dumarku iyagaaba maxay hatay halkay baan kuri ka faani lahaayeene waxyaabaha qaar ay ka baan kuri dee iska dayn lahaayeen, iyagii baaba fuyuus u raadsanaya iyo in la wadwado. Marka waxaasoo kale ceeb weeye. Minkana inaad tirahdo qalad bay ahayd sidana sidana, markii horena raalli baad ka ahayd oo waad caqligaaga waxaad lahayd dee wax ma garanaysa ha lagu wadwado, intaasaad ka raadinaysa. Qalad weeye marka inaad iminkana dee aad filinkaa bilowdo.
Asalaamu calaykum. Fiiriya idinka, Malele waa idinka fiyuus badan yahay. Malele fiyuus badan uu haystaa, malyan uu socdaa. Maxaa gaarsiiyey gabadhaanba ka tagee? Maxaa gaarsiiyey?
Alla ma malyan buu u socdaa khaniisiinta gaadhsiiyey dee.
Haa. Qaniisiin keliya ma gaarsiin. Qolkiisa markuu soo furtana qaniisiin ma tagna, dumaraa taga caadi ah. Oo la sheekaysto.
Halla baa.
Marka hadda
Ma kuwa hooyooyinaa daawada?
Wallaahi waa runteeda, dumar baa tagu giimka la ciyaaraa, giimku la ciyaaraa, waa runteeda.
Fiiri, walaa codkaa iga xiran Caasho inaa hadlo. Hay Caasho waa kaa fiyuus badan u haystaa, lacagaa biilka guriyuu dhistay, wax walba samaystaa. Khaniisnimada Soomaaliya way badan tahay, Kenya kuu joogo, Soomaaliya gudaheeda khaniisiintu way badan yihiin. Aniga maba xaqiiqsanay, laakiin hadda dhow waa xaqiiqsaday, waa ii caddaatay. Shakiya iiga jiray sida gabadhan oo kale, Ilaahay ka cabsada, idinka ma aragteen, markhaatiga ma fiicno aan dhihi jira, laakiin inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun aan leeyahay. Kulley Ilaahay ma fiicno waxaasoo kale dadkeena iyo dalkeena Iyo wiilasheena inaa waxaas ay ku bataan. Anu weliba afka dadka ku ad adkeey ma ahayn, waa ka baqi jiray because qof walba wiil wuu haystaa.
Marka Luula, Ilaahay waa ka magan galnay. Waxaa ma u dhasheen mise iyagaa saa iska dhigay?
Wiilalna marka Ilaah ka magan galnay. Maya, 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 dhalasho maaha.
Walaale.
Waa isaga iyo mid kale oo UK la dhahay iyo waa khaniisiin maya.
Hee. Ma iyagaa iska dhigay marka?
No, khaniisiin weeye.
Ayaga
Hadda ma iyagaa iska dhigay marka?
Ayaga
Maya, rag bay la joogaan, walaal.
May, ayaga iska dhigay. Yaa ka dhigay? Yaa ka dhigay?
Okay, wax yar ma ka hadli karaa marka haddaa dhamaysteen?
Shaydaan baa ka dhigay, Ilaahay kama dhigin.
Shaydaan baa ka dhigay.
Gaayir ma dhamaysteen, guys?
Iyo balaayo Iyo beliyo baas marka.
May. Luula soo fadhiista daa.
Gabadhana Abaa macaan fiir Kenyana abaa duruufaha hadda way adkaadeen zaaid nolosha. Gabadhan yarna hadday istaxyeysintana waa la sameeyaa. Weliba lacagta hadda ay sheegtay waxa lacag lagu xayeysiiyey wax ma aha. Kenya $300 ma aragta lacagta u yar ee ayada xataa waa la khiyaanay hadda, iyadoo Maleeli weliba lagu soo sawiray oo la siiyey $100 xataa. Wallaahi bila ciilka iga hayda.
In 500 la siiya ahayd mar haddii.
Haa, wallaahi bilaahi oo tallaahi ya duruuftana dee ka
Astaghfirullah.
Luul waa fani.
oggeys. Haa, wallaahi bilaahi talaada gabadhaas waa ku noqosho reerkii xayeysinta usubis in lagu noqdo waay ama saluunkooda.
Warwarin walaale, ha u warwarin, anaa kuu sheegaya. Hadda imanaysa qolkii Daahir Calisow, Habar Gidir maxay qoladay tiri baa qoladay waa loo cararayaa.
Abaayo fiiri, waxaan kuu sheegaa. Qolka Daahir hadday tagtay hadday teginba, gabar Kenya joogto oo ama qabiil
Qabiilka inaga daa qofta doontii qabiil lama laha, iyadii baa dhaandhaanada.
Way sheegtay, iyadaa sheegtay qabiilkeeda, iyadaa sheegtay, anigu maanaa sheegay qabiilkeeda, iyadaa sheegtay.
May Qabiilkeeda abaayo Maleeliyaa soo sheegay, Maleeliyaa soo sheegay, mar horuba soo sheegay, waa laga soo hormariyey, way ku qasbanay.
Inaga daaya walaal. Anigu maan ogeyn, haddun baan ka maqlayaa.
Maya, Maleeliyaa soo sheegay.
Anigu wax lasoo gogayaan Maleele ka arko uu leeyahay caayaya iyada bes.
Qaladkana ayada malahan, laba qofkii saluunka lahaa ee inta Maleele Kakuma ka keenay Nairobi keenay.
Midii buurnayd baa leeda bilaa caqliga ahayd.
Balaayo idi aragta oo wax ii xayeysi tiri.
Taas ba umay caysheen haddii caqli leedahay.
Haddana taasna waxaa leenahay Caashay, taasna waxaa leenahay
Tanaa iskale sayloonka. Gabadha miskiinta tanaa mishintay.
Caasha ma tii buurnayd baa lahay ilaa waxa bilaa caqliga wey waxa gabadha boqosha ka riday.
Waxaan
Saluunka khaniisyaha tag tee Caashay.
waxaana
Tan Bismillah.
Tanaa furatay tana. Jamaad bay tiri. Fideogii horaan shidmaydaan maqlay jamaad.
Haa, ku socda bal, wallaahi naxdin waay, inaa lilaahi.
Horta waxaa inii sheegay qabiil, horta qabiilka joojintaan meesha qabiil ma jiro, laakiin waxaad ogaataan gabdhuhu ayagaa is-sharaf dilaan, gabdhuhu gabdhaha kale ayagaa bahdilaan, ayagaa meel xun ka tuuraan.
Caqli hadday leedahay saas umay caayisheen.
Hadda naagtan gabadhan masaakiinta lacagtay ka qaadatay iyo siday u ceebaysay isma lahan. Lacagta Kenya waxa ugu yar magacyada lagu xayeysiiya waa 400, 350 baa ugu yar. Gabadhan $80 ay siisay, maxay ka faa'iiday? 200 iyo ka badan bay ka faa'iiday. Gabadha sharafkeedii ku tumatay, ehelkeedii iyo qaraabadeedii iyo famil bay leedahay gabadha waa arkeen. Maleele intaa kuma harin.
Iyadu maxay u diidi weyday? Qof weyn oo caqli la weeyaane, say ugu tumatay?
Walaala, let me Let me finish. Waad ku hadlaysaa, let me finish. Waxaa kaaga dara Maleele intaa kuma ekaane, waad aragtay hameen walba yaqyaqsi iyo qurun iyo qashin buu kasoo sheekeynaya. Habar diriiray maanta dhan qabiil buu hadalhayaa, sidaasaan yeelay, waa dhintay, futadadisaan sameeye. Shalay wuxuu dhahaya waa ogeedeen in labadii timaa istaabtay, qashin iyo neesti uu ka sheekeynaya. Waa wax dhintay oo baayo hoogay Oo baayo hoogay waaye.
Ceebla inaad soo dhow qolkaad saarantahay silaan. Daan sugayn aan mudku gelin.
Waxaa kaleeto oo soo haray Shalay Luuley waa runta, shalay life buu ku jiray Caaisha, gabadhuu ku socday, wuxuu ka sheekeynayay galmo iyo qurun.
Wallaahi isma oga. Hadda TikTok saas u bilaabay qofkii uunba koriska.
Naaga Naagaa meesha u saaray Caishoy, naagihiiba qosolka way ku dhuftaa, wiilka diyaarada u dira saan seemiya Maleeley taageera.
Waa markuu gabadha caayo shuunkii balaayada ka sheekeynaya.
Haa, Soomaalka abaa naagaa u saarnaa.
Wax lasoo jarjaraa la iisoo dira.
Haa, naagaa asgaceedee ciil dhuunta ay barartay, gabar gabar cawradeed ku faraxsan in laga sheekeeyo. Adinkaa isceebisan, adinkaan isgarab istaagin, adinkaa qofka walaalkiina aan caawin. Kenyana qofba qof intuu ka xun yahay buu ku nool yahay. Ma isgarab qabtaan gabdhaha walaalahooda oo iyagoo baahan, ma garab istaagayaan gabdhaha Kenya joogaan. Mid walba danteeday fiirsanaysaa. Waxay noqotay meel boqol ah gabdhaha lagu bahdilo, gabdhaha blackmail lagu sameeyo, sixir iyo quri lagu adeegsado. Waxaa ogaatiin waxaad ka weydaan Muqdisho, Xamar, Kenya kama helaysiin. Wallaahi xayeysiinta gabadhan hadday qof iyadu caadi u soconaysa ahaan lahayd, Xamar gudaheeda waxay ka heli lahayd ka badan iyo tu uga sharaf badan uga wanaagsan bay ka heli lahayd. Wallaahi waxaan kula talin lahaa, meeshaad wax xun ka raadinaysid dib u noqo, Xamar ku noqo, Xamar ka raadi, Xamar baa kaaga sharaf badan, iyo dadkaaga iyo eheladaada iyo qaraabadaada ku noqo. Ilmahaagiina wad ceebisay, familkaagiina wad ceebisay. Wallahi runtii Maleelayna qof meel lala soo istaaga maaha, waa qof nacalad Rabbi ku socoto, waa qof khaniis ah. Khaniis qofka empathy u raadinayo, ma khaniis baad maanta u naxariisanaysaa?
Naxariista khaniis Ilaahay caradiisa ku socoto maxay tahay? Way caddahay, boqolaal khaniis ah Muqdisho ku nool, Maleelay keliya ma ahan. Dadka dhahayaan Ilaahay ka cabsada, maxay anagu aan samaynaa? Wixii isagoo soo duuban arkaynaa khaniisnimo. Shalaydan baa waxaa arkaya nin kale asagoo la jiifa, life soo gelinaya, duubaya, ninkii kaloo geesta kale ka jiifa. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala horta hana badbaadiyo wadankeeni iyo darkeeni iyo dadkeeniiba waa loo soo dhigtay. Soomaalida Muqdisho joogtana oo culimo iyo caamo leh waxaan leeyahay, war dhaqankii diinta ha lagu dadaalo. Wallaahi oo bilaahi, mar dhow waxaa la arki doonaa wixii oo normal noqoto laamiga ku xaragoonaya gacmaha isaastaa la arki doonaa haddaan laga hadlin. Wallaahi ku socda.
Xamdiga ku soco. Xamdi shaqa ku jirtaa.
Caasha, may anigu yar busy baan, ciyaalkaygaan uga gadanayay school supply meel.
Hayo.
Ugu ka hasi Allah waan dhegeysanay.
Simana ku soco. Simana ku soco.
Siman waan salaamayaa.
Horta
Siman waan soo noqotay, waa ku salaamaya.
Waa simanteeni kan laba siman.
Oh, Siman dhagtii ku jiray Siman.
Waxaa dhacday mataqaantaa Caashoy, as gabadhan ee sheegtay hadda gabadhi ka baxday, yes, waan ku raacsanahay. Ilaahay subxaan
Gabadhii maxaa la haaday? Kool baa ku soo wacay. Kuwo hoos joogaa dadka dhibo, qofku markuu saa u hadlo bay soo wacaan. Qol baad ka hadlaysaa, waa ku arkayaa.
Weligay video uu haysta ninkaasi ma daawan, wallahi bila. Imika markii sheekada la wadwaday ee Maleelay umarnaa qofkani waayo haddaaban aniguba qofkan ee aniga waxaaban aaminsanahayba aniga ninkani hadduu hor caayay inantan inay qaanuunka la kaashato, laana sharafteedii buu horta ku qaqaldamay. Mise ma hor caayay mise iyadaa hor caysay? Yaa caayay ka kale? Yaa kaga horreeyay cayda?
Asaga Asagaa ugu horreeyay.
Yaa ka horreeyay? Isagaa kaga horreeyay. Wallahi bilay qaanuunka la kaashato, kalabka xun meesha ha laga fadhiistay milyoonkiisana mooyaane.
Midda kale fiiriya gabadhaan
Najma, wax yaraan dhahayaa.
Gabadhaan
Waxaan
Suuya, wax yar aan kaa hormara, shaqaan ku jiraa wax yar Wax yar abaay.
Haye haye haye.
Horta ani adduunkan waxaan la yaabay noloshan la rabo in kor laga soo bilaabo. War gabadha haddaysan family lacag la ka dhalan, haddaysan gabadha aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed aysan garab taagnayn, sideedaba qofka markuusan waxba haysanoo single yahay, weligiisba wuxuu ahaan jiray qof qadan mandhargaa ah. Gabdhahan shalay inay Soomaaliya, aniga ma dhahaya Xamar bas eh, gobol kastoo Soomaaliya inay kasoo ordaan, reerahoodii kasoo cararo, Nairobi aad moodo inay jannada taallo. It's not only gabadhan bas ah soo ordayo, ay soo ordaan aad moodo inay jannadii soo galeen oo eelaboorka Jomo Kenyatta ka bilaabaya inay surwaalada xirtaan. Horta firstir dadki dhalay Nairobi maxay u haystaan Nairobi janno ma
Nairobi dee walaal yaa ganacsi baa ka socdaan.
Caishaay, Nairobi aniga waan aqaanaa.
Marka dambena Haashim baa karkariya.
Waan kas Idhagayso walaalo, Nairobi ciddaanan aqoonin baa loo sheegayaa. Nairobi gabar iska keligeeda iska daaye, gabar inkee family buri ay dhaleen kuma noolaan karto. Soo waxaa garata maaha, Nairobi waa qurbo kale, maceeshadeeda waa qaali, guryaheeda waa qaali, nolosheeda dhan waa qaali. Gabdhaha markay Soomaaliya ka yimaadaan, shalay ma ahe daraad ayagoo soo galay bay waxay wataan taleefonkii ugu dambeeyey. Guryay sharaxdaan.
Ameerika Yurub bay u haystaan Walaa. Absolutely not.
Haa. Guryay sharaxdaan, surwaal bay ku xirtaan, dadkii dhalay indhahay ka daawanayaan, naama xageed ka keentay iyo xageed u wadaa iyo yaa ku siiya lama dhaho. Gabdhahan inay sidan u ba'aan oy u balanbalaan oy qaniis ay la duubaan oy nin taraaglo oo naagtiisii dibad uga tegay ay kula seexdaan, reerihii dhalay baa ku saboodgareeyo kuna og, waana wax loo soo dirsaday ama futadiina ka keena ama cirkiina ka keene, reeraha inay biilaan baa laga yaqaanaa, waana wax ay reerahooda ku biilaan.
Reeraaba ku biilaan baan maqan.
Teeda kale dhegtaas ha ka dhaadhicin Nairobi baan joogaayo, maxaan ku idhahaaye, Maleeleyna ma aqooni. Maleeley saqiirka xalay dhashay baa yaqaana Soomaaliya iyo qof kastoo Soomaali ah yaqaan inuu qaniis yahay, inuu qofkaas saas uu yahay. Ma hadday dhulka, ma hadday god ka soo baxda markay leedahay Maleeley ma garanayo, Maleeley way garanaysay. Eersaaqadaa meeshaas ka gashay iyo akhlaaq xumida iyo edab darida, waana ayagoo dhan maalin alla maalinta Nairobi ay sida la raba laga yeelan in banaanka loo soo tuuray, victim kaare xoqdaan ay dhahaan, waana la magaciisiiye blackmailna lagu sameeyey. Nairobi sixir ma yaal ee dadkan gaajo sixir ah bay qabaan, gaajo sixir ah oysan waxba uga weecanayn, oy kii askariga u yeerta ugu tegayaan, oo kii magaciisa ugu tegayaan, oy meel kasta ugu gelayaan. War naagahan butaanooyinka oo Soomaaliya gobol kastoy ka yimaadaanba ka yimaado oo Nairobina samcad dilay, ayagaa raba wax ka xaaqa Nairobi iyo silsiinta ah.
Nairobi gabdho sujiyo edab leh oo nin hadday shukaansata nin labaad aan la shukaansanin baa joogay oo joogi jiro, ilaa haddana joogo. Naagahan shalay markay soo galaanba califalaaxa inay xidhtaan, shiishadaha dhuuqo, waxay rabaan sameeyo, haddana labada beri kabacdina kaar ficta ma soo hoqonaya. Naakir baa laidin naclaa idinkii wax idin soo tirsaday ku yaallay. Ha suurad xumeynina magaalada ay culimmadii caamadaba ku noosha. Butaanooyin butaananimo tigid usoo wada goostaa oo yusulsiina.
Adigu Nairobi baa difaacday adkaat.
Of course Nairobi waa
Difaac baa la hor fadhiisatay.
Nairobi, yes abayo, why not? Nairobi waa difaacaya. Nairobi ninkaan aqoonin baa aan wax kale ka sheego. Nairobi meel dad edab la joogaan weeye. Annagaa naqaano, annagaa ku kornay, annagaa kasoo dhoofnay. Ha samcad xumeynina magaalada yuslisiinyo butaanooyinka wada wareegaya. Jooga guryihiina.
Dee Magaalada Farxiyo, dee xabiibta, magaalada ma difaaci karaysid dee sayna anagu difaaci
Akhlaaq waxaan lahayn baa tihiin. Magaalo ma ahane, magaalo ma ahane. Gabdhahan wax runta u sheegay rabaan. Magaalo difaac ma aha yaakhayo. Sabaq sabaq sabaq. Hadda markay leedahay Maleeley ma garanay, ayada u jeeduu shuminaya, dharkii bay bedelatay, mid kaley xiratay. Naa waxaasoo dhan hadday hadda kula fool xumaatay, Ilaahay u towbadkeen. Inaad bini aadan qanciso uma baahnide. Ilaahay waxaa tiraa, Alla Ilaahay towba dheh oo salliga
Caashay, aniga waxay Nairobi halkay xasuusisa mataqaanaa, Caashay? New York waxay xasuusisaan kuu sheegaya. Waxa la yidhaahdaa Maraykan, waxaa la yidhaahdaa, "If you can make it in New York, you can make it anywhere else in America." Marka New York iyo Nairobi waa isku mid. If you can make it in Nairobi, you can make it anywhere in the world.
Siman miyaad? Siman way dhacdaba. Okay, ku soco, Suusi.
Caashay, gabadhan caqli ahaan iyo si kastaba waxaan qabaa haddii la dhaho waxayeysii iyo wax kastaba, horta iyadaa khaldanayd. Ninka hadduu soo caayay iyo hadduusan soo caynin, iyadaa isku keentay. Baahi kasta oo haysa caqligu ma keenayo bini'aadanka ina qofka saasa macruufka aad raacdid. Waxa way
Inanta wax kuleeda YouTube-na waa lahaa, mana aqoon ninkan. Laga yaabeen
Haa, macquul ma aha. Ma qabri bay ku jirtay oo saasay Kenya ku joogtay miya?
Laga yaabo walaa dad baan duruufo u saamixin inay Mar walba
Maya. Haa. Ya aniga ninka maba aqaani, saa uma aqaanin, laakiin haddana marbuu markuu kilibkiisa kaa soo baxo waa arkaysaa. Laakiin Caasha, qofka bini'aadanka markaaba iyadii raayal cayn bay u aragtay, waxbay la qabanaysa, soo maaha? Markay dharka usoo xiranaysay haddayba ku baraarugto qofka saana, haddaa ummadda Ilaahay iyo Ilaahayba la ag istaagtay, maxaa ku mayraya? Marka Caashay, gabadhan wax maaragtay lasuga salaaxo maaha, way gardaran tahay, weliba akhlaaq xumay ku darsatay. Haddana waxa weeyaan qof adigu maaragtay dhibaato haysato oo life wuxuu cunaba waaye oo struggle ku jiro oo fuxshi iyo edabdarro samaynaya oo haddana halka arsaaq ka raadinaya, aad bay u khaldan tahay. Malaha dee ma miyir qabtaan u malaynaya dadka waayagan dhimirkaa la iska galaya. Marka Caasha, way waxa weeyaan gabadhan wax loogu doodo male. Hadduu kasoo ballaariyo waa bagah. Wuxuu arkay buu sheegayaa, wax kaluu sheegaya waa runtiisa.
Simanay ku soconaan.
Banaankaa jooga, ma ogi qadka ayaamahan igu xumeynaya marka.
Haa baayo.
Haa, hal mar waxaan dhahay marka abaayo, horta realityga marka laga hadlo, iyada way qaldan tahay oo dumar qofna qalad la-aan ma aha. Naagtan way qaldan tahay oo ani waxaa aaminsana weyba ogeed ninkan wuxuu yahay. Maleeli xaaladiisa way ka warqabtay. Dadka hadda Kenya joogana businessyada waxayba ku raadsadaan qofkii views haystay raadsadaan, ma fahantay? Sida qofka dee fanaan tahay, hadduu qof caana yahay, bulshada suu raba ha ugu jiro, saasay xayeysiin ku samaystaan. Marka naagta saaluunka iskale hadday ka dhex aragtay, mataqaanaahe, Maleele danteeda, I believe gabadhan way oged Maleele xaaladda. Maleele qof aqoonin ma jiro, ma fahmaysaa?
Maleela qof aan aqoon ma jiro.
Marka Yes, way qaldan tahay oo iyadaa ogolaatay inay ninkaas xaaladaas laga yaqaano bulshada intay la soo raacdo ishumi dhahdo, way qaldan tahay. Laakiin teeda kalena waxay Soomaalida marmarsiyo ka dhigtaan oo waxaa laygu dhahay lacagtaasaa lagu siina. Abayo, Kenya so many ways aa uga shaqaysan kartaa, ma fahmaysaa? Guryaad hagaajin kartaa, wiilalaad maqaa cunto u karin kartaa. Gabdhayaal shaqaystaa jiro oo sharaf leh. Sharaftay gabdhihii ka qaadeen horta dumarkan soo istaagay social mediaha. Ani waxaan aaminsanahay so many ways aa u shaqaysan kartaa. Bulshooyinka Kenya bulsho xunna way joogtaa, bulsho fiicanna way joogtaa. Magacii haba iska haba magacii ha qaadato oo xumaanta ha loo badiyo, laakiin waxaa aaminsanahay gabdho badan oo hooyooyin inay ka survive gareeyaan. Marka abaayoy, ninkan laakiin qofka dhahayo mataqaantaa Maleele yaa la dhihi Maleele wuxuu yaa wuu yahay inaana waxaana inaan dhiirigelin waxa waaye because ilmaha korsanayna abaayo, wiilalaa korsanayna, gabdhaha korsanayna, inay maanta aan support gareeno nin noocaas ah ilmaheena ay arkaan waa dhibaatooyin ka mida moogta dhibaatada nagu soo biiri karto. Marka in la iska fogeeyo wax Ilaahay qoom dhan u haligay Oo qoom wanaagsan ku jiro loo haliga ayaga dartooda nin matalaya in la support gareeyo horta qaladaa u arkaa. Naagana way arkaa u saasaarnaa shaashada oo u gagaraacayo oo balaayo iyo wasaq ka sheekeynayan, kuwaas ayakaba sumcad lahayn, laakiin qofkii sumcad luu ka dhiidhinayaa in gabadhaana qaladka ayada isku geysato. Horta qaladka ha kasoo noqoto. Ani waxaa ogahay wax kasta way ogeed, beenteed waa way matalowsaa, laakiin.